Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhulboob iyo barakicin way dhaaftay. Waa musiibo, waana wax bini-aadanimada ka baxsan. Maalin walba hooyooyin masaakiin ah iyo caruur ayaa intii cagafya la qaato, iyagoon weliba digniin la siinin baa xaafadaha loogu gelayaa oo guryahooda lagu korduminayaa. Waxaa sidaasi samaynaya waa mas-uuliyiin, ganacsato, madaxweynaha saaxiib la dhowla ah, isla markaana garab ka haysta laamihii amniga iyo saraakiishii dadka ka celin lahaydna waa kuwo horkacaya nimanka iyaga oo daba taagan oo hareero taagan oo dadkan masaakiinta aan waxbaba u arkinba. Bal wax yar hooyooyinkan miraadaya ee maanta la barakiciyey, ee guryahooda lagu dumiyey, ee carruurtoodii oo quruucda ay samaysteen xataa alaabta qaata aan la dhihin, sida iyaguba ay qirahayaan, bal wax yar horta aynu wada dhegaysano.
Waana la baabi'iyey, waana la dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago cid la kala reebo ma jirto. Waana la dilay. Nin askari oo BS layidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Dharaad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dawla ah oo inta lacag naga shubtay oo haddana mar labaad uu ganacsato ka soo gatay.
Meesha dadka ganacsatada ah ee dadkan ku soo duulay ee dhulkeennii lacagta siisanaya, boqol boqolka kun siisanaya, ee annagiina arkila, ee annagii oo taagan inta nala ku tunto, naasaha nala ka garaaco, gabdhihii lagu tunto si xun, nin BS la yidhaha noo bahdilay oo masale dad hor la hadeer laga gadaayayo hadda.
Jaamacada lagu soo barakiciyaa nahay. Jaamacadii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aanala soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay guryihii dhammaa, waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisnaa waa la jijibiyey. Ilmihii quraacdooda, canjeerada waxay u dubtay, maraqii cagaf iga marsiyeen, katarbiil ee labada dhinac soo gelin, waa dumiyeen.
Si xun baa naloola dhaqmay. Inay cagaf intana mariso aan alaabtii ka qaada, aniga aan ay arkaysiin, cagafta waa laygu rogay.
Hooyooyinkii iyo dadkii shacabka ahaa weeye waxa sidaa loo gelayo. Subxaan Allah, waxa sidaa u gelayo waa mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan, waa rag garab iyo gaashaan ka haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa barakicintaasi iyo cabashada dadweynaha magaalada Muqdisho iyo xaafadahan la barakiciyey ee hadda cabashadu ay ka soo yeerayso, iyo sidoo kaleeto hanaanka loo maray sharci ahaansihiisa ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba ka dul istaagi doonaa dowladda dhexe waxay mar walba soo celcelinaysaa doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanaya. Doorashada qof iyo codka, sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa horboodaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba doorashada qof iyo codka halkee laga qabanaya? Mar haddiiba shacabkii sidan loo gelayase, natiijada laga helayo maxay noqon kartaa? Muxuu madaxweynuhu qorshaystay oo uu doonayaa in doorashada qof iyo codka uu ka faa'iido oo ugu soo baxo, iyadoo weliba la rumaysanya maamul goboleedyadu inay diideen, ka hor imaadeen, aysan raalli ka ahayn, beesha caalamka aysan la wadanin, saamilayda siyaasadeed oo dhan iyo xubnaha mucaaradka ay ka hor imaadeen iyagana, oo weliba ay dhaheen xilligan ma muuqato? Muxuu madaxweynuhu sidee ayuu rabaa inuu u qabto doorashadan qof iyo codka maalin walba guddiyada doorashooyinka iyo guddiyada dastuurku ay la taagan yihiin, iyo weliba madaxda Villa Soomaaliya ee xisbiga Damu Jadiida ugu sarreeyaba ay meel walba la taagan yihiin doorasho qof iyo coda ayaan ka qabanaynaa dalka? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa natiijada haddii ay xataa la qabto oo doorasho qof iyo coda laga qabto gobolka Banaadir, natiijada ka dhalan karta, iyo sidoo kaleeto shacabka taageersan madaxweynaha qorshayaasha uu doonahayo inuu iyo sida la rabo in loo qabto doorashadaasi iyo faa'iidooyinka ay ka dhex arkeen xisbiga Damul Jadiid ayaan qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalin walba magaalada Muqdisho waxaa lagu duulaa xaafad, xaafad baa lagu duulaa. Xaafadda iyadaa way qorshaysan tahay. Horta magaalada dhanshaxdeeda la hayaa, rag baaban wax kalaba qabaninba, oo sidii hadda Xasan uu usoo galay 3da sano uu usoo galay, ganacsato waaweyn iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin dowladda ka tirsan wax kale ma qabtaanba. Maalinba meel baa u qorshaysan, ciidankooday wataan, madaxweynahay garab ka haystaan, xaafad baa lagu duulaa maalin walba. Waxaan ogsoonayn in qubuurihii iyo dadkii xataa dhintay lagu duulay oo meydadkii saara layidhi, oo xaafadihii qubuurihii waxa weye iskuol bolisiyo meydadkii laga saaray, oo waxa weye wasaaradda gaashaandhigga meydadka iyadana iyo saraakiishii gadaal ku jira iyagana laga saaray, oo waxa weeye emhejowyadii lasoo iibiyey, oo garoonkii Aadan Cadde iyo dekadii magaalada Muqdisho la yidhi iyadana 37 kilomitr meel magaalada ka baxsan baa la geynayaa.
Oo Muqdisho ka baxsan baa la geynayaa, oo iyadana waxa weeye waxeedii shaxdeedii banaanka la keensaday. Aagga garoonka dadkii deganaay oo dhan waa kii la raray, guryahooda la jejabiyey. Waxaasoo dhan ee la samaynaya, maalinba meel lagu duulayo oo jaamacadihii lasoo barakiciyey, xataa dadkii deganaa ha lasoo barakiciye. Dhulku waaba dhul danguude oo dhibba ma lahaadeene, haddii waddo saxa loo soo marayo oo dowladdu waddo saxa u soo marayso, waxbay xataa ahaan lahayd. Waxaasoo dhan baa waayaha dambe socday oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kula kacday dadkii masaakiintaa. Waddo saxa looma soo marin, hanaan saxa looma soo marin, waxa weeye shacabkiisii looma dhimrinin, meel lama dejinin, dadkan masaakiinta xataa transport lama siinin. Qaarkood waddadii gawaadhida ay usoo istaagi lahayn alaabta ku qaadan lahaayeen baaba dhagxa lagu gooyo, ilaa iyo waxaa la yidhi 2 kilomitr lugeeya alaabta tunka intaad ku qaadataan. Oo waad arkayseen waddooyinka warbaahinta gudahaba soo bandhigayeen magaalada Muqdisho ka howlgasha, cid walba waa ka dharagsan tahay. Si kastaba, maxaa sidaas loo samaynaya? Maxay dowladdu cabashada dadkan uga jawaabi lahdahay? Shacabka waaba la barakiciye, kaba soo qaad mas-uuliyiin baa barakiciyey, ama hanaan saxa looma marinoo dowladda iyadaaba waxa weeye hanaan saxa aan u marin, iyadoo madaxweynuhu raalliba ka yahay, dhulkana dhulkii dowladdu ay lahayd u baahnaydba ka soo qaad. Shacabkii way cawdeen oo bannaankay soo istaageen oo cabashay madaxweynihii u gudbiyeen. Maxaa looga jawaabi laaya? Dowladdu maxay uga aamusoon tahay dadkan shacabka ee masaakiinta ee la barakiciyey, ee la dhibaateeyey, ee la dulmiyey, ee dhibaatada loo geystay? Maxaa looga jawaabi lahaye? Oo xataa raalli ahaada, xataa waa waxa weeye waa daawe, maxaa raalli ahaada loo dhiilaaye? Waa ayaan daro inteeda leeg. 3da sane ee madaxweynuhu uu joogo, mas-uuliyiin baan wax kalaba qabaninba oo subax walba meel ku duula, subax walba meel bay u kala lahaan, cagafyay wataan, ciidan bay wataan, saraakiishii baa la socota, uniform dowladeed baa la qabaa, lala hadli mahayo. Gurigaadii oo dhinaca duleelo baa la arkay oo qaqaqaqaqo cagaf ku jirto. Bal waxaas eeg adugu, iyadoo dhibaatadaa shacabkii loo geystay ayay dowladdiina la taagan tahay: shacabka meel fiican baan gaadhsiinaynaa, doorasho qof iyo codaan u qabanaynaa, doorasho waxa weeye fartooda ay ugu codanayaan, qofkay rabaan bay soo dooranayaan. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war shacabka magaalada Muqdisho wayba baaba'eene, wax loo qabtay iska daa iyo dowladnimo ay arkaane, musiibo ayaa ku dhacday 3dan sane. Haddiiba sanduuqyo la dhigo oo gobolka Banaadir la dhigo, Xasan ma looga codaynaa? Talow xisbiga Damul Jadiid ma ka soo bixi karayaan? Ma looga codayni? Dadkan hadhow ma la sixri? Dadkan hadhow ma indhaha la qabani? Dadkan dhibaatada ay ku dhacayso hadhowto ma indhaha la qaban? Yaa u codaynaya? Yaa u codaynaya? Waxay noqonayaan nin hadda ka hor saaxiibkaya oo waxa weeye Gaaris ka tartamayay baa wuxuu yidhi: aniga xataa haddaysan hal naag iisoo bixin, hal qof haddun iisoo bixin, anigu doorashada waan soo gelayaa buu yidhi. Maxaad ku soo geli baa layidhi. Anaa garanaya buu yidhi, aniga ayaa garanaya. Oo weliba shacabkii taageersanaa baaq buu diro, wuxuu yidhi: xoolaha iska soo cidlaynina, qoraxda isku soo dilina, banaanka waxba ha imaanina, waxba ha isdhibina, anigu waxa weeye doorashada waan kusoo baxayaa buu yidhi. Hadda tiibaa horta muuqata, shacab u codaynaya oo Xasan maanta u codaynaya, Soomaaliya uga codaynaya horta ma jiro. Boqolkiiba xataa 0.5 inuu ka heli anuma aaminsani, 0.5 xataa inuu ka helayo Xasan codayn deegaanada laga codeeyo, haddiiba la codeeyaba anigu ma aaminsani. Welina wuxuu ku dheganya doorasho qof iyo codaa la gelaya. Qorshuhu muxuu yahay marka? Qorshuhu waa wax iska cad marka, hayo codaynina ama iyo codeey ama iyo codaynina weeye. Marka warqadaa la samaysan rabaa oo la rabaa in la iskaga soo baxo oo uu yidhaahdo: waxaan ahay burburka kadib doorashadii koowaad oo Soomaaliya laga qabtay ninkii qabtay baan ahay, ninkii la doortay shacabka ay doorteenna waana intaa basuu ka rabaa. Marka inay shacab u codaynayni waa la ogsoon yahay. Xasan maanta waxuu codaynaya ma jiro. Gobolka Banaadir oo aada looga cabsi qabay, dowladduna laga yaabo inay doorasho ku qaban karto amni ahaan markii la fiiriyo, iyadoo weliba iskaaba iska amni xumaadeen, laakiin meelaha doorashada lagu qaban kara dowladdu ay maamusho ka mid ah, shacabkiibaaba dhibaatada loo geysanayaa oo musiiba ay ku dhacday oo waxa weeye wax bini aadanimada ka baxsan lagula kacay, oo maalin walba caruurtu waxa weye iyadoo iskuulkii maqan guryahoodii la dumiyo, madaxa saa haystaan oo ay imaanayaan, oo maalin walba la barakicinaya. Yaa marka waxa weeye yaa dooranaya? Marka cid dooranaysaa ma jiro, laakiin waxaa meesha ka socota hadhow aniga waxa weeye yaa waxba ay dooranin, anigaas dooranaya weeye ma micnaheedu. Marka asxaabtii mucaaradka waa diideen, maamul goboleedyadii waa diideen, beesha caalamkii waa diiday, Saaxiibadii Soomaaliya waa diiday. Waxaa la yidhi xilligan lagumana qaban karo, suurtagalna meehe, bal qurxi baa la yidhi oo isku imaado Soomaalida horta isku soo celi baa layidhi. Wadahadal waa diiday, la garnaqsi waa diiday, oo Xasan wuxuu yidhi cid aan u joojinaya ma jiro. Ummadayna maalin walba cagaf baa loo wataa, qaqaqaqa. Kuwii masaakiinta guryahooda dhisan waaye waa laga qaadanaya, waa la xoogaya. Yaa dooranaya marka? Waxba hay dooranina weeyaan, waa iska soo baxaya wey. Marka waa ayaan daro inteeda leeg. Dalkeenna maanta khilaaf siyaasadeed buu ku jiraa, marxalado aada u adag buu ku jiraa oo dagaal la sokeeya meel walba ka socda. Dowladdii halkii meel ay xukumaysayna waa gobolka Banaadir, oo gobolkii Banaadirna wakaasoo cagaf baa dabada kaga jirta, oo cagaf baa dabada laga gelinaya, oo masaakiintii baa la boobaya oo la dhacaya, oo wax lagu taray iska daaya guryahoodii baa laga dhacaya, oo meelihii deganaayeen baa laga burburinaya, oo waxa weeye maalin walba hooyooyinkii baa banaanka tubana oynaya. Sidee wax lagu wadaa? Madaxweynuhu sidee wax ku wadaa? Ma meelaan arkin bu wax ka arkaa? Ma meelay ummaddaa Soomaaliyeed ee intaan dhan ay arkin bu wax ka arkaa? Xaggee looga badan yahay? Maxay tahay ceebta intan la eg ee xataa aan ka sorayn lahayn, een ka garaabid lahayn, een ka raaligelin aan lahayn, ee madaxweynuhu u dhex taagan yahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa berito hadda lagu shacabka lala hor imaan doonaa? Shacabkan berito waa loo baahan doonaaye, maxaa lala hor imaan doonaa? Waa ayaan daro inteeda leeg. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muddo yar baaba u dhimane, gacmaha isqabsada oo berito yaan qabiil la idii adeegsanin. Kuwa maanta magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo ee guryaha laga duminayo ee waxa weeye la bara kicinayo waa kuwii shalay Farmaajo ku dibadbaxayay ee lahaa Farmaajo Villa Soomaaliya annagaa iskale, ka soo baxo gobolka Gadiyo Cabudwaaq aad lahaa weeye. Waxaan leeyahay nabsi ood ka dhow, nabsigii shalay baa ina haysta, beentii shalay laynaga dhaadhiciyey baa ina haystee, berrito yaysan noqonin, berrito yaysan noqonin oon la ina adeegsanin. Berrito intii $5 farqaha laynagu xidho yaan la ina hilmaansiinin dhibaatada maanta ina haysatay inagu dhacday ee muddada Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogo. Muddo yar baa dhiman, gacmaha ha la isqabsado. Rag ka fiican baa jooga oo isaga ay isku hayb yihiin, rag ka fiican baa jooga oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka mid ah. Yaan qabiil loo fiirinin berrito. Berrito gobolka Banaadir doorashaa dhici doonta, ololaa bilaaban doona. Xasan qorshihiisa diidnay baa la dhihi doonaa, waa laga hor imaan doonaaye. Shacabka gobolka Banaadir ow, waxaa laynaga baahan yahay garab istaag iyo sidii ninkaas aan iskaga badbaadin lahayn, ummadda uga dulqaadi lahayn, loo keeni Soomaaliya dhiig cusub loogu shubi lahaa, qofkii badbaadin lahaa loo waxa weye u keeni lahayn ayaa inoo taaleen la socda insha Allahu tacaala.